Waxaan ku sugannahay xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, suuqyada kalluunka lagu kala iibsado marka ay keenaan xirfadlayaasha kalluunka ee laashashka wata. Axmed Maxamed oo loo yaqaano Akulani, oo ka mid ah kalluumaysatada waaweyn ee magaalada Berbera, ayaan wax ka weydiinay xaaladda kalluunka ee xilligan dabayaaqada.
Wallaahi taa haddaan kaaga warramo, horta waa bishii barakaysaneed, waa bil khayraad, waa bisha cibaadada. Se kalluunku shaqadiisu way yar tahay, waxay noo bilaabataa 10-ka dambe Ramadaan.
Ee shaqadiisa xoogii bilaabata.
Shaqadiisu xoog bilaabataa, loo kala shaqo tagaa si xaqalid wanaagsan dee aan uga helno.
Waaye Yaxyow, dadku inta badan waxaa la yidhaha kalluunku wuxuu leeyahay vitamins badan. Kalluunada ugu wanaagsan xagga vitaminska magacooda noo sheegi karaysaa?
Waxa weeyaan wuu fara badan yahay kalluunku. Kalluunku wuxuu leeyahay, uu kala yahay toon iyo kalluun cad wey, horta labadaasuu kala baxaya. Waxyaalo fara badan oo kale oo yacnigii dhaaflihina way jiraan, ama argoosatada ama shilibiska ama qoqobka ama laanguuska, waa iyaguna way jiraan, waa qaybo gooniya. Marka kalluunka qaybna waa kalluunka cad baa la yidhahdaa, waa sida iminka caqaamkan oo kale aan kuu sheegayo, caqaam baa la yidhahdaa. Markuu wadan shikin baa la yidhahdaa, waa kalluumada ugu macaan ayuu ka mid yahay.
Markuu waaweynaado maxaa la yidhaha?
Waa shiqim, waa shiqim wey markaa, ama kontrawas bada kontrawas waa kane. Marka bayaad baa jira oo kan xilfigii nooc walba leh. Waa kalluunka madow ee dusha carara oo isagu toon baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a saynuubta, waxaa ka mid a maxaa ku dhahdaa timadka, waxaa ka mid a shirwada. Marka waa kalluunada inta badan iyagu yaaca transitka lagu dhaafa Mediterraneanka iyo Indian Ocean ayay ku shubayaan. 7 bilood buu isaga tallaabaya. Xabad tamadaan qabanay, raasigaasaan ka qabanay, dabada waxaa kaga xidhnay John hebel hebel hebel, maca telefoonka biyo box London, xawaara intaa leeg buu jaraya. Midna waa mid deegaan oo aan cunno oon isaga kuma dhaadanaba, inkastoo sharifyadii berigii Masar ka yimid lixda kamid ah ay naga baabi'iyeen, haddana waa kalluun deegaan isagu oo habeenka aan maagno kalluun aan doonayno tayale ama la cuno ama dalab ama bay oo dhaan helno, qalacduu leeyahay la tago, halkaasaa habeenkii ka qabanaysa.
Bal hadda waxaad iiga warantaa dhinaca kalluumaysiga marka laashashku ay tagaan. Berigi dhacaas waxaa la odhan jiray kalluunba lama hayo, shariif baa maray. Xaaladda imika kalluunku waa sidee?
Xaaladdu niyahow alxamdu marka hore iman lahayd. Waxaan ku horta xaaladdu kalluunku kolba heer buu maraya, xilliguu kaa maqan yahay oo badaha kale ku maqan yahay ama cimila eriday, waktina wuu kula joogaa oo moosin baa la yidhahdaa, waa sugnaa, waa loogu talagalaa. Iminka moosinkii hore adigu sanadkan oo dhan moosinkiisii hore ma hay mananahay. Maalin anu maydh baan tegey, maydh baan ilaa maydh baan qaban oonu ka doonnay oo xoolaa xitaa ka soo helnay. Marka moosinkaas waa naga maqan yahay toonku, weli ilaa hadda wuu naga maqan yahay, wuu nagu yareeriyay, aad buu noogu yaryahay. Laakiin maasha Allah, haddii isaga la waayo dee waxaanu naqaanaa qaybo kaloo noo degano isagu kalluunka cad la yidhaahdo oo gruubriska oo gaxashkii laho, sumaantii laho, kalbibaxarkii laho, moohaarkii laho, yacni kalluun yanfac leh oo hadday noqoto typhoid, hadday maskax noqoto, caafimaad noqoto, intaba u fiican ayaa jira. Caalamku toonkan maba cunoba, ee wuxuu cunaa kalluun dhagaxa gruubriska ayuu cunaa, ama bayaadkii baa jiro ku nooca, waa siisaantii, waa bacroorkii, waa saamhalowgii, waa garamkii, waa ankushtii, waa xudaartii, kalluunka milyan.
Waaye Yaxyow, hadda waxaa jira dukaano badan oo kusoo biiray oo haween haystaan.
Sax.
Bal ka waran haweenku sida uga shaqaysan?
God aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hablaha u taageersanahay. Kalluunka u soo baxay ee ka shaqaysanaya waa hablo karti iyo awood u leh inay quudiyaan gobolkooda ama magaaladooda. Ta kale nadaafadda 100% ay dhigeen. Gabadhana ka mid a, Idil baa la yidhahdaa, waa gabadha haddaad yar haddana leel nahar saasay u shaqaynaysa, waxaasoo talaagadeeyada u yaalaan. Yacni annaga wax soo saar production bay noo tahay, aad iyo aad bay muhiim loogu yahay. Habla xitaa burseesada haya, waayo lacagtay noo soo saaraan, annagu kalluunkaan badda ka soo saaran, iyagu lacagtay noo soo saaraan. Waa warshadda lacagta noo samaysay noogu.
Waxaad leedahay qayb naga maqdan ugu soo biirtay.
Nacam, waa halbowlahayga ka mid yihiin.
Waayahay, hadda kalluumaysatadu baryahan dambe wax tababara ma helaan ama kaalmo?
Aad buu noogu yaryahay caalamka noocan markaan ku shaqaynayna aad buu u dambeeyaa. Yacnigii bardhow Hindi baa noo timid, mucjiso. Yacnigii aroortii bay ka caayeen, subxii galabtii 2000 oo kiilo bay soo dhigayaan. Qaabkan ay u shaqaynayaan baa qaab original casri ah.
Annagu jilba gunta lagaga doono ayaa hanaya rasaas la isku xidhee, iyagu intay saa u daadiyaan karaab yar yar iyo jilba isku xidheen saa u daadiyaan, laba laba beec bay isu jiraan. Gagag kalluunka cunay, jirgaanka yarba dhaqaaqay, karaabka markuu dhaqaaqo wuu tegaya, xabadii uu kala baxay, ay xay buu gelinaya, haddana kolba karaabkii dhaqaaqa 1000 jilib baa u yaal. Log line baa la yidhahdaa. Marka waanu jecel lahay macallimiin inay noo timaado oo tababar dhallinyarada loo reebo ayaa aad iyo aad baan ugu baahanay. Way yar tahay, too much, way yar tahay, way yar tahay. Waxa fiican in la keeno iminka Hindi baa la keenaa dhulkan, soo maaha? De laba macallin waa la keeni karaa, laba macallin waa la keeni karaa. Aqoontuna maaha inta taqaana uun, waa bad aqoontu ama cilmiga baddu waa bad, nin walba inbuu ka yaqaanaa. Marka caalamka inaan la jaan qaadno ama dee sidaa wax soo saarka degdega loola soo baxayo waanu jecel lahay.
Maxaad ugu dambeyntii maxaad baaq diraysaa?
Waxaan baaq dirayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wixii waxgarada iyo wixii daneeyo badda in ay laga helo dadka laga quudiyo, waa inay keenaan macallimiin tayo leh oo dhallinyaradan imika jiilka dambe. Annagu jiilka iyaga hore wixii aan ka cuni karna waan ka cunnay, qaabka wax u qabsan jirnay waan dhaqanaa, laakiin jiilkan dambe imika mid shabaguu ka bartay, shabagii keliya. Marmar baa kalluunkan shabaga la waayaya, shabaagtii buu dhigay, wuu seexday, wuu soo kacay, way maran tahay, wuu soo kacay, wuu seexday, waa faacda, way maran tahay. Dee lama baahna markaas kale inuu shaqadii bedelo oo uu qaybtan hoose ee grouperiska u kaco oo uu jilaabto ayaa ku macaan. Marka in la baro ayaa wanaagsan. Annagoo marka daa wax barisnaana salcada iyadii hore, laakiin markii macallimiin loo keeno, meel yar loo yar fadho, kolba seminaar yar oo loo furo, yaxanigii dhallinyaradii way ku dhiiranaysaa oo la tuso loo leynka habka loo dhigayo, sida jilbaha loo dhigayo, inta baacay hoosta laga dhigayo, inta isu jiraan. Marka shaygaasi cuno alaabada dhaqaaqaysa waad kala baxaysaa. Waxaana lagu jilaabaya xitaa in inamadii qalabkii ay ku qabsan lahaayeen loo keeno, sida milgooyinka oo kale ayaa habboon.
Dabcanna suuqa kalluunka ee magaalada Berbera baryihii u dambeeyey waxaa ku soo biirayey haweenka ah oo iyagu dukaano badan oo dhinaca kalluunka ah furtay.
Idilay, goormaad shaqada kalluunka bilowday?
Waxaan bilaabay sanad ka hor.
Sanad ka bad bilowday?
Ahe. Sanad ka hor baan bilaabay, sanad iminka sanad baa wada.
Sanad bad wey. Bal ka waran shaqada kalluunka?
Wallahi way fiican tahay, maasha Allah. Maasha Allah, waa shaqada ugu fiican ee xalaasha aan waddankeena iyo cajabisay anigu.
Laga faa'iidayo ee xalaasha ah.
Ah.
Waayahay, waxaa jira hablo badan oo qayrkaaya oo shaqadan aan u arkay shaqo, kuwa maxaa odhan lahayd inay?
Waxaan lahaa wallahi shaqaysta oo kusoo biira kalluunka.
Kusoo biira xirfadda kalluunka.
Ahe.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.